Hadda ayuu hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, si toosa ayuuna ugu dhawaaqay dagaal culus oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Badbaado Qaran laba ayuu tilmaamay inay dalka soo gelinayaan, si gaara Muqdisho, ayna ku duulayaan Villa Soomaaliya. Geesta kale waxa uu sheegay xanuunka Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed in maanta uu ka daran yahay midka dowladda ay ku hayso bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu dhinaca kale tilmaamay inaan la aqbalaynin dalkan in la iska sii joogo oo talada dalka aan la wareejin. Waxa uuna sheegay inay tahay sunno dastuuri ah oo aan la iskala gorgortamayn. Waxa uu dhinaca kale tilmaamay in ay diideen inay iska jiiftaan iyadoo baroorta ay ka baxayso shacabka Soomaaliyeed oo dhibanayaal ay u yihiin dowladdii shalay la doortay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhaartay. Dowladda ayuu ku tilmaamay inay tahay fallaago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay inuu yahay nin aqoon-yahan ah oo PhD holder ah oo oday ah oo teeram hore dalkan soo hogaamiyey, haddana sidaasi oo ay tahayna waxbarashadiisii uu ku khasaaray, sida uu sheegay, maadaama uu yidhi dalka halis buu ku wadaa iyo jid qaldan. Ila daawo Shariif Sheekh Axmed iyo hadda shirka jaraa'id ee uu qabtay waxyaabaha culculus ee uu ku yidhi.
Waxa waaye qof inuu asaga wakhtigiisa kororsado ma dhici karto. Taas waxay keenaysaa deganaansho la'aan. Sababta loo doortay 4 sano kasta in ay isbeddel dhaco oo doorasho dhacdo waxaa ugu weyn deganaansho siyaasadeed dalka inay ka jirto. Taasaa wax ku dhismi karaan. Hadday nala weynaadaan guryaha iyo waxyaabaha yaryarkaa oo uusan nala weynaan dastuurka, waa khasaaro. Intaas waxaa sii dheer oo aanan ka malaysanayn runtii madaxweynaha inuu hantida qaranka ku tasarufo sida foosha xun, uu gacmihiisa ku qaado oo uusan soo marin hanaan dowladnimo. Hantida dowladda haddii la gadaya waxaa la mariyaa, saa ogtihiin.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Shariifka waxa uu tilmaamay in maalin walba dhinaca kalena Muqdisho dad lagu dilo, isagoo sheegay in hantidii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tasarufay, isaga oo tilmaamay in dastuurka dhinaca kale la jebiyey iyo shuruucdii dalka. Baydhabo wixii ka dhacay ayuu tusaale cad usoo qaatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la doonaya qarankan iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxa uuna yidhi taasi ma aha waxaan aqbalayno iyo waxaan u fadhin karno, si toosa ayaana ugu baaqaynaa dadka dhibanayaasha ah inay qoryaha ay qaataan, sidoo kalena ay dagaalamaan oo ay sumcaddooda iyo sidoo kale cirdigoodaba ay ka difaacdaan dowladda Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. War kulul ayuu Shariif Sheekh Axmed baraha bulshada u mariyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Talow madaxweynuhu ma qaadan doonaa? Barnaamijkan ayaan ku gorfeyn doonaa. Idinkuna soo dhawaada, waa ka bogan doontaan Shariif codkiisa oo dhammaystiran. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa shir jaraa'id ayuu hadda gurigiisa ku qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo dhinaca kalena hoygiisa maanta uu ka soconaya shir xasaasi ah oo ay la yeesheen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, haweenka Soomaaliyeed. Kulankan ayaana qayb ka ah kulamo isdaba joog ah oo soo bilowday daraato oo ay mucaaradka la qaadanayaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Odayaasha dhaqanka ayay kasoo bilaabeen shalay, culimadii, maanta haweenkii, kadibna ganacsatadii, iyo waxaa la doonayaa in lala fadhiisto xubnaha dhibanayaasha ah ee dowladda Soomaaliya u dulman, kuwaasi oo dhulalkii laga barakiciyey kadibna laga siiyey ganacsato oo miiska u saartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacago malaayiin doolar ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo aan kuu sii dayn doono muuqaalkiisa, haddana waxaan doonayaa bal inaan kula wadaago nuxurka khudbaddii maanta uu jeediyey. Waxa uu sheegay doorasho been ah in uu rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku qalqaaliyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah inay la galaan doorashadaas, oo uu sheegay Shariif in uu og yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud natiijadeeda, weliba uu hubo inuu isaga kusoo baxayo. Waxa uu tilmaamay inaysan doorashadaasi u soconaynin qolada hadda joogta xafiiska oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu weyn yahay. Waxa uu yidhi waa nasiib darro aada u weyn in mudaxileedka dowladda dhammaad uu yahay iyadoo aan heshiis laga ahayn xaaladda doorashada, waxaana dalka ka jira, buu yidhi, qalqal iyo sidoo kale hubanti la'aan amni, waxaana taasi ay nagu kalifi kartaa ama nagu keeni kartaa, buu yidhi, inaan hubka qaadano, sidoo kalena dowladda aanu dagaal la galno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku fakerayo inuu iska sii joogo, taasina ay tahay ceeb iyo sidoo kale fadeexad, weliba isaga ay dhaawac weyn ku tahay. Waxa uuna tilmaamay madaxweynuhu inuu yahay nin aqoon-yahan ah oo bahda waxbarashada ka yimid oo jaahilnimo aysan u geenaynin waxa maanta gacantiisa uu ku sameynayo. Waxa uuna yidhi Shariif Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dhowr jeer nagu yidhi waxaan ahay aqoon-yahan PhD holder haysta oo 70 jir kor u dhaafay. Maanta ayaa ay kala caddaanaysaa buu yidhi in aqoontaasi PhD da ku salaysan inay wax u tarayso madaxweynaha iyo in kale. Haddii dalkan qalalaaso uu geliyo waa aqoon aan macno ku fadhin buu yidhi. Haddii laakiin uu u tiro dalka iyo dadka Soomaaliyeed, tanaasulna uu ka muujiyo waxa la isku hayo, inuu madaxweynaha noqonayo nabadoon Soomaaliyeed. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu yidhi waxaa hadda jira dad badan oo ka xiran xisbiga Himilo Qaran oo aniga hogaamiyo, kuwaasi oo loo xiray aragtidooda. Waxaa habboon buu yidhi in lagu mashquulo doorasho heshiis lagu yahay, laakiin aan lagu mashquulin xarigga, cagajuglaynta iyo sidoo kale caburinta iyo handadaada dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo khudbadiisa ka duwaneed maanta kuwii horey uu u jeedi jiray ayaa dhinaca kale tilmaamay in aysan gacmaha isku laabanaynin, markaana dowladnimada iyo sidoo kale dalkaba ay ka badbaadinayaan kooxdan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo oo uu ku tilmaaminayeen kuwo maafiya ah oo xitaa ka daran argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dowladda dhinaca kale tallaabadii ay u qaaday dhanka Baydhabo ee ahayd mid aada u qaldan. Waxa uuna yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa mas-uuliyadda dhabarka u ridanaya, maadaama maamul halkaasi ka dhisnaa uu burburiyey gacantiisa, weliba madaxweynihii halkaasi hogaaminayay xabad markaasi lagu eriyey kadib markii uu qaadan waaya oo amiirta madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidoo kale waxa uu yidhi iyada oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay dhibaato ku jiraan iska jiifan maynee, tallaabo deg deg ah ayaan qaadaynaa, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana u dhisaynaa una abaabulaynaa ciidan badbaado qaran ah oo u dagaalami kara mucaaradka, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoorta ka soo qaban kara kana soo saari kara madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu yidhi madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa muhiim in shacabka Soomaaliyeed muujiyaan isku duubni, isla markaasina gadood iyo sidoo kale kacdoonba laga muujiyo waxa markaasi dhibaatada ah ee dowladda ay ku hayso bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in lacagtii dhaqaalihii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tasarufay ama lacagtaasi uu si qaldan u isticmaalay oo weliba ka baxsan nidaamka dowliga ah oo aan sharci soo marin. Naadin qaran in la sameeyo ayay ahayd buu yidhi, xitaa haddii dhulalka la iibinayo oo ganacsatada si siman loogu bandhiga, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu siiyo kuwo isaga aada ugu dhow saaxiibo la waxay ahayd buu yidhi arrin foolxun oo la iskula xisaabtami doono marka madaxweynaha uu banneeyo kursiga. Oo waxa uu yidhi haddii aan madaxweyne noqdo aniga iyo haddii qof kale uu noqdo intaba waa la soo celin doonaa dhulalkaasi danta guud oo qaranka Soomaaliyeed uu lahaa oo dowladda ayaa loogu shaqayn doonaa, qof kasta oo lacagtiisii geliyeyna waa booli qaran ayuu yidhi madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha luuqad adag ayuu maanta ku hadlay, welina kulamada waxa ay ka soconayaan gurigiisa. Waxaa qorshuhu yahay in la soo gebagabeeyo maalinimada Jimcaha ah oo ay dabcan taariikhdu ku astaysan tahay 24-ka bisha Abriil, waxaana la doonayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi looga dhawaaqo dagaal culus oo isaga ka dhana. Dhinaca kalena war-saxaafadeedkaasi ayaa fariin kama dambeesa loogu diri doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sidee ayaa u aragtaa daawada? Ayaan war badan kuugu daalin, nuxurka khudbadda Sheekh Shariif intaasi ayay ahayd. Wax badan oo aan ka tegay ayaa jiri kara. Ka dhamaysa muuqaalkan oo si degan u daabo khudbaddii iyo shirkii jaraa'id ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka dhex jeediyey gudaha xisbigiisa.
Madaxweyne Xasan waxaa ogtihiin ayadoon la qabanqaabin xil wareejin ayaa hoteelkan hadda aan naga fogeyno Jaziira Al-Shabaab ku soo weerareen. Anigoo meel ii diyaarsan aysan jirin intaan soo baxo ka kaxeeyey oo isaga dejiyey madaxtooyada anay ka baxay. Waxaan degay guri bannaanka af yani af duleela, waardiye ma lahayn, xoolo ma wadan, askar ilama socon, qanaacaan qabay, iimaanaan qabay. Wax iga halaabay iyo wax dhibaataha aan dareemana ma jiraan. Shar kastoo jirta Ilaah baa iga soo badbaadiyey. Madaxweyne Xasan inuu maanta ku fikiro inuu iska joogo oo uu yidhaahdo 2027 ayaa xilkaygu dhammaanaya, anaa ku darsaday, ceebay ku tahay. Nin wax bartay oo mutacalima, macallin soo ahay, waxbarashada ka soo shaqeeya, maanta sheeganaya PhD inuu wato oo xukunka laba jeer yimiday, inuu yidhaahdo baarlamaankiyaa iigu daray aniga sanad, ceebay ku tahay. Wuxuu ogyahay madaxweynaha institution naftiisa wuxuu ugu dari karaa ma jiro, maxaa yeele conflict of interest ka dhaca waxa la yidhahdo. Waxa waaye qof inuu asaga waqtigiisa kororsado ma dhici karto.
Taas waxay keenaysaa deganaansho la'aan. Sababta loo doortay 4 sano kasta in ay isbeddel dhaco oo doorasho dhacdo waxaa ugu weyn deganaansho siyaasadeed dalka inay ka jirto. Taasaa wax ku dhismi karaan. Hadday nala weynaadaan guryaha iyo waxyaabaha yaryarkaa oo uusan nala weynaan dastuurka, waa khasaaro. Intaas waxaa sii dheer oo aanan ka malaysanayn runtii madaxweynaha inuu hantida qaranka ku tasarufo sida foosha xun, uu gacmihiisa ku qaado oo uusan soo marin hanaan dowladnimo. Hantida dowladda haddii la gadaya waxaa la mariyaa, saa ogtihiin, guddi iibka qaranaa jira, qasnada dowladday ku dhacdaa, naado qaranaa jirta, cidda kharashka ugu badan bixinaysa ayaa laga iibiyaa. Dadka la barakiciyana ciwaday leeyihin, maxaa yeelay muwaadinku dowladda wuxuu ku leeyahay hooy u qalma, wuxuu ku qoraya dastuurka. Iyada dhibaatada ku dhacaysa codkeena ay u baahan yihiin inaan iska seexan suuragal ma. Waa inaan qaadanaa initiative, waa inaan tilaabo qaadnaa, waa inaan muujinaa dhibaatada dalka ka jirta. Taas waxay keentay inaan u yeerno dadkii aan idiin sheegnay, oo ay culummadu ka mid yihiin, duubabka dhaqanka ay ka mid yihiin, haddana dadka noo ballansan haweenku ay ka mid yihiin, maanta inala joogaan ururada bulshada rayidka, ganacsatada iyo dhibanayaasha, si aan u qaadanno tale aan u midaysanno. Dowladnimada kuma dhisna xoog. Yani mathalan mararka qaar waxaa laga yaabaa ciidanaa la dhisay, diyaaradaa la keenay, kanaa la keenay. Xataa hadday tahay, waxa xoogan horta sharciga waay, waxa xoogan cadaaladda waay. Xoog qof leeyahay, xoog qof leedahay macno ma sameeyo. Xoogga Shabaab soo xoog maaha? Ma taageersana xoogga Shabaab? Maya. Maxaa u diidannahay? Cadaalad darro. Dowladdu hadday jidkaas marta marka maxaa dhacaya? Haddii qofka Soomaaliga la dilo oo la dhaco oo la barakiciyo, maxaa Shabaab uga duwanta? Bilcagsi waa ka xanuun badanta. Dowladdii adiga ahayd inay kuu shaqayso oo u soo halgantay oo u soo dhibtootay oo xuquuqda aa u lahayd sharciga oo ku dhaartay madaxweynaha dadka inuu adeegayo, dowladdu inay khadamaad bixinayso waay.
Laakiin sideedaba duul kasta ama ummad kasta wixii ku cusub waa la yaabaan. Waa sax, dhalinyarada Soomaaliyeed horay uma samayn jirin inay ku dhiiradaan arrimaha siyaasadeed ee dalka ka taagan. Dabcan duruufo badanaa keeni jirta, laakiin maanta kadib waxaa rabnaa inaa ogaataan waxa aan annaga usoo istaagno oo u dhiiranna waxaa waaye dalkan dhalinyarada iyagaa u badan inay masiirkooda u tashtaan, dalkoodana aaminaan. Waa waxa ugu weyn oo u istaagno. Afkaarta qaldane ah maxaa dhalinyarada siyaasadda geliyana waa laga soo tegay, waa duugowda. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabkaba hadda kadib wixii dalkan dhibaaya waa soo istaagayaan, waa sheegayaan. Wixii dalka oo dan ahna waa bogaadinayaan, waa hambalyeeyaan, waa hambalyeynayaan. Sabab keeni karta inay dhalinyarada siyaasadda aysan ka hadlinna ma jirto. Sababay siyaasadda uga cararaan ma jirto, lianna noloshoodaa ku xiranba siyaasadda. Nolosha guud ee bini aadankaa ku xiran maanta siyaasaddii guud. Dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhalinyarada waxa ay la dhibaataysan yihiinna waa siyaasadda guud ee dalka oo maalin kastaba xaalad hubanti la'aana gelaysa. Sabab ka celin karta dhalinyaradana inay kaalintooda ka qaataan dalkan sabab diidi kartaa ma jirto. Dhalinyaradii SYL oo aada ogeydeen dalkan xornimadiisa meesha ay usoo mareen, maxay usoo istaageen? Dadkan maanta ku tamashlaynaya dowladnimada yaa waay dowladnimadan cidda keenta? Haddii dhalinyarada SYL ay keeneen waxa maanta aan ku naaloonayno, sabab aa ula yaabtaan dhalinyarada soo istaagtay siyaasadda ka hadlaysa iyo waxa qaldan inay saxaan, sabab keeni karta inaa ula yaabtaan ma jirto. Dadka Soomaaliyeedow, yaa la idinku qaldin dhalinyarada maxaa siyaasadda ay ka rabaan, yaa la idinku qaldin. Ragaa ka macaashay 30 sanee dowladnimadeenu maanta jirtaa, maxaa hagaagay? Isweydiiya. Waxaan aaminsannaha dhalinyaradu waa hor hadday kici laheedna wax badan oo dalkan ka hadlaysan maanta inay hagaagi laheedaan aaminsannaha. Waxaan rabaa marka in aad ku tashataan hadda kadib dhalinyarada inay u taagan tahay guud ahaan masiir kasta uu dalkan leeyahay. Waa ka hadlayaan, waa soo istaagayaan, qodobka uga aadanay sheegayaan. Taas horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedow inaad ogaataan.
Garab istaaga dhalinyaradiina oo u taagan sidii nolol sharaf leh aada ugu noolaan lahaydeen, sidii dowladdan iyo ragga ka macaashaba sidii loola xisaabtami lahaa. Ku garab istaaga dhalinyaradiina. Waxbaad waad tacabteen, iskuulaad ka bixiseen, jaamacadaad geyseen. Markuu soo dhammeeyana intuu adiga intu kuu soo laabto uu lacag uu ku tahriiba kaa qaadi lahaa ama inta kaa dhunta Libiya geli lahaa, taageer inuu dadkiisa iyo madaxdiisa la xisaabtamo taageer. Waddada keliya maanta furan waxaa waaye, dhalinyarada Soomaaliyeedow iyo guud ahaan shacabkow, inaad aadaan isla xisaabtan. Dowladnimadeena maanta waxaa intaan dhigay waa inaad dusha un ka fiirsataan. Waa hubaa haddaad mar hore inta kaci laheedeen oo aad awooddiina muujin laheedeen, maanta dowladnimadu sida ay tahay ma noqon lahayn. Kaalintiinaa dhiman qaata, waa bilownay, Ilaah idinkiis waana wadeynaa. Taasi waa qodob. Sidoo kale dhalinyaraa naga xiran, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ugu horeeya Najiib Cosoble iyo maxaa la yihahdaa Sharmaarki oo loo xiray. Maxaad masiirkiina uga hadlaysaan? Maxaad dalkan dowladnimadiisa iyo siyaasaddiisa guus maxaa uga hadlaysaan? Maanta goday ugu jiraan, sharci daray ku xiran yihiin. Waxaa sameynayana waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Waa nasiib darro dadka Soomaaliyeed meeshaan dhigta. Dhalinyarada sharci daray ku xiran yihiin, madaxweynehu soo daa. Dadku waa laga yaabaa inay la yaabaan, maxaa madaxweyneha ugu dhegeysayn? Ma asaa xirta dalkan cidda loo dhaariyo mas-uuliyaddeeda madaxweynaha waayay. Macali Mahdiyaa la yiraa iyo hebel kalaa haa xirta iyo waxaas annagu ma naqaano. Dalkan qofka loo dhaariyo madaxweynaha jamhuuriyadda waay. Wixii ka hallaaba asaa loo qabsanaa. Qiiro jabaan soco mayso. Cid kastana mas-uuliyadda uga aadan dalkan waa taqaanaa. Annagu laakiin cidda aan la xisaabtamayno haddaan shacab nahay madaxweynaha jamhuuriyadda waayay. Madaxweynow, dadka maqal, dadka dhageyso, kama xoog badnid dadka. Waxa sharciga aa ku tahay oo madaxweyne aa ku tahay dalkan mas-uuliyaddii ay ummadda kugu aamineen waayo. Sabab aad isku weynaysiisaa oo qofkii hadlaba aa u xirtaa ma jirto. Waddaad leedahay, waddada aad leedahay inaad sharciga ilaalisa waay. Sharciga haddaa ilaali weyso madaxweynow, sabab dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka ay u ilaaliyaan sharciga ma jirto. Ha sababin marka dadku inta sharciga ka tagaan oo meel xun aadaan, dalka ha ku sababin. Waalidku haddii ilmaha, waalidka haddii wixii ay rabaan ayaga samaynayaan, ilmahana waa maxaa la rahdaa inay caasiyoobaan, sabab diideysa ma jirto. Madaxweynuhu sharciga u hoggaansan. Dhalinyaradaas aada xiratay sababay kugu xiran yihiin ma jirto, sharci daraad ku haysataa, soo fasax dadka, caburiska ka daa. 20 cishaa kuu hartay madaxweynow,